Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 62 ee ka mida suuratu Yuunus. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi wanaagsanaaye oo weynaaye: alaa hooyaa, ina lilaah, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alaa ina awliyaaa Allah, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun calayhim, cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Aladiina kuwii weeye awliyada Ilaahay, aamanuu, Ilaahay rumeeye, wa kaanuu yattaquun, Ilaahayna ka cabsaday. Lahum lbushraa, bushaaray leeyihin, fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda, wa fi laakhira, aakhirana bushaaray leeyihin. Laa tabdiila likalimaati illaah, Ilaahay kelmadihiisu doorin iyo bedelid ma leh. Daalika, wilaayadaa Ilaahay iyo wehelkaa alloo la helaa, huwa alfawz alcadiim, waa liibaan weyn. Walaa yaxsunka, yay ku murugelinin, yuu ku murugelinin, qowluhum, hadalka gaaladu. Ina alcizata lilaahi jamiica, awood iyo ammaanba iyo wanaagba Ilaahay baa leh siday u dhan tahay. Huwa Ilaahay alsamiicu alcaliim, kii wax walba maqlaya, wax walba ogsoon wey. Alaa hooyaa, ina lilaah, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday, man fi samaawaati wa man fi lard, khalqiga samooyinka ku jira iyo kuwa dhulka ku jira. Wamaa yatabicu, ma raacayaan, aladiina yadcuuna, kuwa caabudaya, min duuni illaah, inta Ilaahay kar sokaysa, shurakaa'a ma raacayaan. Ilaahyaal dhabihi ma jiraana, waa ilaahyaal baatila. In yatabicuuna, ma raacayaan, ila danna, mala mooyaane. Wa in hum ilaa yakhrusuun, maahum may ahaanin ilaa yakhrusuuna, kuwo wax qiyaasaya oo malamala ku socduun bay noqdeen gaaladu. Huwa Ilaahay aladii, Ilaahay weeye, jacala lakum alleyl, habeenkiibuu idiin abuuray, litaskunuu fiih, si aa u nasataan. Wanahaara, maalintiina wuu idiin abuuray, mubsiran, isagoo iftiimaya, si aa u raadsataan arsaaqadda. Inna fii daalik, arrintaa la idiin soo tilmaamay waxaa ku sugan la aayaatin, calaamooyin waaweyn, liqowmin yasmacuun, qoladii dhagale wax maqlaya.